U gudbaynaa dadka ay u bannaantay inay aafuraan. Dadkay u bannaantay inay aafuraan waa dad ay shareecadu u bannaysay inay aafuri karaan. Bishii Ramadaan baa soo gashay, yaku way aafurayaan oo cuntadooda iyo biyahooda way cabbayaan. Kow, qofka koobaad ee aafuraya waa qofka musaafirka ah. Qofka musaafirka ee socotada wuu aafuraya. Qofkaas soomka Ilaahay baa ka cafiyey, laakiin wuu soo qallaynaya, waa waajib inuu soo qallaynayo, waa muttafaq. Qofka musaafirka saddex baa loo qaybiyaa, rag iyo dumar waa isku mid. Safarkaad safrayso hadduu yahay safar ayna dhibaata kaa soo gaadhay, macnaha wax dhibaato ah oo mashaqo ah oo kaa soo gaadhaya ma jiraan, inaad soontaa qiimo badanoo wacan. Safarkaad safrayso hadduu yahay safar halaag iyo dhibaata kaa soo gaadhayso oo inaad u geeriyootaba aad ku dhowaanayso oo mashaqiya dhibaato badan kaa soo gaadhaysa, safarkaas hadduu yahayna inaad aafurtaayo waa waajib, inaad soontaana ma bannaana. Hadduu safarku yahay safar iska meel dhexaad ah oo dhib leh laakiin dhibaatadiisu aysan weyneyn, inaad soontana khiyaar baad u leedahay, inaad aafurtana khiyaar baad u leedahay, labadaba aday kuu bannaanta. Saddexdaasuu qofka musaafirka u qaybsamaya. Marka qofka waa qofka musaafirka, wuuna soo qallaynaya qofka musaafirka soomka. Qofka labaadee soomaya waa qofka xanuunsanaya buka. Qofka xanuunsanaya buka, qofka waxaan leeyahay aafuraya labaad ee cudurdaarka leh waa qofka xanuunsanaya. Qofka xanuunsanaya buka, ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdee, xanuunku noocuu doono ha noqdee, isaguna wuu aafurayaa, ma soomayo, laakiin dib buu ka soo qallaynaya. Xanuunku isagana saddex baa loo qaybiyaa. Qofkan xanuunsanaya hadduu yahay xanuun qofka dhibaato u geysanaya oo aada u dhibaya, uusan qofkiiba uuna qofkii aada u dhibaatoonayo oo qofkii uu yahay qof xanuunkii uu dhibayo, halaag ka soo gaadhayo, inuu soomaayo waa xaaraam, wuuna aafuraya, cuntuu cunaya. Xanuunka hadduu yahay xanuun iska meel dhexaad ah oo qofku uu dareemaya xanuunkii, laakiin waa iska caadi oo xoogaa xanuun yar dareemaya, inuu soomayo inuu afuro khiyaar buu leeyahay. Hadduu xanuunku yahay xanuun aan dhibaato saasa kaa soo gaadhayno iska meel dhexaadana, inaad soontaa kuu fiican. Qofka xanuunada khatartaa qaba ee culummadu ay dhakhaatiirtu caddeeyeen qofkan inuusan xanuunkan ka kacaynin, qofka xanuun khatara ku dhacay, dhakhaatiirtiina waxay caddeeyeen qofkana xanuunkan ka kici maayo, macnaha ka biskoo maayo, qofkaas isaguna wuu aafurayaa, fidyuna bixinayaa. Macnaha 30 maalmood buu mud, maalin kasta mud buu bixinayaa, maskiin buu quudinayaa. Adigu isku soo khulaaseeyo, qofka xanuunsanayana isaguna cudurdaar buu haystaa, wuu aafurayaa, wuuna soo qallaynaya hadhow markuu caafimaado. Hadduu sidaa ku dhintana ahalkiisaa ka soomaya. Hadday dhakhaatiirtu caddeeyaan qofkan xanuunkay inuu yahay xanuun aanan laga kacayn oo laga biskoonayna, wuxuu bixinayaa fidyuu bixinayaa. Laba qofoo cudurdaar haystaan idiin sheegay. Qofka saddexaad iyo qofka afraad waa gabadha xaamilada ah ee uurka leh iyo gabadha ilmaha nuujinaysa. Labada gabdhoodna way aafurayaan. Waa gabadha xaamilada ah ee uurka leh iyo gabadha ilmaha nuujinaysa ee umusha ah, labadaa gabdhoodii, labadaa gabdhoodna way aafurayaan. Inay aafuraan baana fiican yaka, bal culummadu waxay dhahaan inay aafuraan waaba waajib. Culummada qayb ka dhan waxay dhahaan waa iska sunna inay soomaanna waa u bannaanta, inay aafuraanna waa u bannaanta. Laba sababoodba way ku aafurayaan. Hadday naftooda u baqaan labadaa gabdhoodii oo ay baqaan, hadday ilan gabadhan waa gabadh uur leh, culays bay wadaa, ilmo caloosheeda ku jiraan ku nool, gabadhana waa gabadh la jaqayo oo ilmo uu jaqayo oo nafa ilmo ayay nuujinaysaa. Labada gabdhoodba waxaa ku nool laba ilmood. Gabadha macnaha xaamiladana ilmaha caloosheeda ku nool, gabadhan umushaana da ilmahaba ku nool oo ay naasaha u dhigaysaa. Labadaa gabdhood hadday naftooda u baqaan, ay naftooda u baqaan oo dhiig la-aan ay ka baqaan ama ay nafaqa darre ka baqaan, oo labadaa gabdhood ay naftooda u baqaan, way aafurayaan. Hadday ilmahooda u baqaanna way aafurayaan. La-anna ilmahan yare caloosha ku jira wuxuu ku nool yahay waa cuntada hooyadii cunto. Ilmaha naaska jaqayana caanaha uu jaqayo waa cuntada hooyadii cunto. Marka hooyadii waxay ka baqday hadday aasoomto inuu ilmaha caloosha ku jira ay dhibaata soo gaadho, ama ilmahanay naaska u dhigaysa ay dhibaata soo gaadho.
Labadaas hadday kaa ka baqdana mar walba gabadhu way afuraysaa. Marka gabadhi markaa xaamilada ahayd way aafuraysaa, gabadhi ilmaha nuujinaysana waa afuraysaa. Nabigeena wuxuu leeyahy sala allahu alay wasalam: ina Allaha casa wajal wadaca can ilmusaafiri alsawma wa shadra asalaa wa can alxubla waalmurdic asawm. Ilaahay qofka musaafirka ah soomkii iyo qeyb salaadii ka miduu ka riday. Gabadhii xaamilada ahayd ee uurka lahayd iyo gabadhii ilmaha nuujinaysana soomkii waa laga dejiyey. Haddaba labadan gabdhood maxay samaynayaan? Horta ma soo qallaynayaan mise soo qallaymayaan? Khilaaf baa ku jira. Saddex qowl baa ugu xoog badan, saddexda qowl baan idiin soo koobaya. Qole culammada ka mid a waxay dhaheen labadaa gabdhoodi way soo qallaynayaan, wax kalena laguma laha. Macnaha 30kii maalmood ee bisha Rabadaan way afurayaan, hadhow markay gabadhan umusho ayay 30kii maalmood soomaysaa. Gabadhan markay ilmaha naaska ka goyso bay 30kii maalmood soo qallaynaysaa. Halkaasay culuma mareen. Culummo kale waxay dhaheen maya, gabadhaas waxba soo qallay mayse, fidyay bixinaysaa, raashin bay bixinaysaa, 30 qof oo masaakiin ka mid ay wax siinaysaa. Gabadhaas soom laguma laha, soomka Ilaahay baa ka dhaafay, bes fidyo un bay bixinaysaa, raashin bay bixinaysaa. Halkaasay culuma la tageen. Culumana waxay dhaheen maya, labadaba way isku daraysaa, wayna soo qallaynaysaa, 30kii maalmood way soomaysaa, raashinna way bixinaysaa, fidyadii way bixinaysaa. Saddexdaa qowl baa ugu xoog badan. Qowlkan odhanaya labadaba way isku daraysaa Shaaficiyada qabta. Culumana way kala qaadeenoo labadooda waa kala qaadeen. Aduu saddexdaa qowl baa ugu xoog badan. Qofka shanaadee cudurdaarka leh ee aafuraya waa qofka waayeelka ah, ama dumar ha noqdo sida odayga waayeelka ah, ama islaan ha noqdo sida islaanta waayeelka ah. Qofka waayeelka ah ee cimrigii sii weynaaday, ee da'dii sii weynaatay, ee aanan awoodi karin inuu soomo, qofkaasina wuu aafurayaa. Ma soo qallaynaya isagu? Maya, ma soo qallaynayo, leanna hadduu soo qallayn kara hadduu soomi lahaa, soo maaha. Isagu raashin buu bixinaya. Wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatu dacaami miskiin. Alle wuxuu leeyay kuwaanan awoodi karin soomka fidyay bixinayaan oo masaakiin bay quudinayaan. Marka kuwaasi 30 miskiin bay waxay siinayaan mud, macnaha waxay siinayaan waxaa ku filan 30 miskiin ay hal maalin, habeenba hadduu miskiin casho siiyo, okay. Markaa saddex qaabba way bannaan tahay. Bisha Rabadaan kowdeeda intuu 30 miskiin u yeedho inuu u qaybiyo raashin, oo macnaha wuxuu siinaya mid walba hal mar cunto, hal midba qaduu siinaya, macnaha raashin buu siinayaa. Adigu waa raashin, adigu kiilo raashin iyo idaankeedun buu siinayaaba. Adigu 2 mud buu siinaya, 2 mud waa 2 mud, macnaha waa nus kiilo meelahaas wax yar wey. Waxaa kaloo bannaan intuu 30 miskiin u yeedho inuu casho u sameeyo hal mar ama aafuro u sameeyo. Waxaa kaloo u bannaan bisha Rabadaan markay dhammaato inuu 30ka miskiin casho u sameeyana waa u bannaanta, inuu habeen kasta miskiin cashaysiiyo ama u afuriyana waa u bannaanta. Waa qofka waayeelkaayo, ama rag ha noqda ama dumar ha noqdeen. Qofka lixaadee ay u bannaan tahay inuu soomo, inuu aafuraan leeyahay, ay u bannaan tahay, ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdee, waa qofka naftiisa halaag uga baqay gaajiya haraa daraaddeed. Macnaha waad soontay, adigoo sooman bay markay hadhow maalintii ahayd baabad ka baqday inay naftu kaa baxdaba. Macnaha waxaad gaadhay gaajo meeshii u dambaysay ama haraad meeshii u dambaysay inay naftu kaa baxdaad ku sigatay. Qofkii tusaale ahaan maxaa lagu galanaya? Qofkii wuuba suuxayba, haraad buu suuxayba, miyirkiisii baa tegayba, ama gaajo daraaddeed wuuba kici kari waayeba oo wuuba dhacayba. Qofkaasoo kale wuu aafuraya isaguna. Ilahayna wuxuu leey: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, war naftiina halaag ha ku ridina. Marka qofkaasoo kale isaguna wuu aafurayaa. Waa qofka u baqay inay naftu ka baxdo haraad iyo gaajo daraaddeed isagoo sooman, calaamadahana lagu arko soo inuu suuxoo kale ama uu dhacoo kale wixii la midkaa. Lixdaa qof waa lixda qof ee aafuraya ee macnaha cudurdaarka haysta. Culummadu waxay ku daraan qofkii lagu khasbay, lagu yihi khasab ku aafur, macnaha waa la qabtay, cadowgiisaa qabtay, khasab bay cunto ku siiyeen. Waxaa la mid hadda muslimiinta Shiinaha joogto oo kale, muslimiintan Shiinaha ku hoos nool oo kale, khasab baa lagu afuriyaa baa layihi. Bisha Labaad inay soomaan waa ka mamnuuc. Kii la arkay isagoo sooman intii lasoo qabtay khasab cuntada lagu siiya oo kalea layidhi, qofkaasna uu iska afurayaa bay culummadu dheheen, khasab lagu.